Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale saaka dib uga qarxay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay saaka kusoo warramayaan in mar kale dagaal culus uu saaka dib uga qarxay deegaankaasi oo shalay dagaal uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanka Saaxo iyo degmada Goldogob ee ka tirsan gobolkaasi Mudug. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka saaka uu yahay mid qaraar, iyadoo dad goobjoogayaal ah oo aan la hadalnay ay soo sheegayaan inay maqlayaan jugta culus iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo haddana si rasmiya looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan. Hase ahaatee, waxaa la soo sheegayaa in dagaalku uu yahay mid aad u qaraar, islamarkaana la maqlayo daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Shalay ayaa sidaan oo kale labadan maleeshiya beeleed ee maanta dagaalamaya ay sidaan oo kale ugu dagaalameen deegaanka Jeecboor, iyadoona dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona inta la xaqiijiyey ay ahayd khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi ilaa iyo ku dhowaad 20meeyo qofood oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday oo labada dhinac ee dagaalamay kasoo kala jeeday. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u kala dhex gashay dagaalka maalintii labaad ka soconaya deegaanka Jeecboor ee galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayay si rasmiya uga soo kala jeedaan labada dhinac ee dagaalamaya. Hase ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo rasmiya oo la qaaday oo ku aadan joojinta dhiigga macnadarrada ee labada beelood ay isaga daadinayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaana ka tirsan gobolka Mudug ayaa sidaan oo kale waxaa ugu soo laalaabanayay dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada walaalaha ee wadadega halkaasi, mana jirto wax tallaabo oo loo qaaday dagaaladaasi soo noqnoqday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.